Gary Neville waraysi la yeeshay Ten Hag. Waa ogtahay xil ciyaareedka cusub waa la isku diyaarinayaa. Su-aalaha waxaa waa future waa xil ciyaareedka soo socda iyo qaabkii laga dhigi lahaa waay. Marka su-aalo badan la isweydiiyey. United waxaa waa project cusub waa bilaabanayna dhahday. Shantii nin oo seniorka waxaa ugu horeeya macalinka ugu horeeya, sports chairmanka waaye, CEO waaye, technical waaye iyo mid kale jira. Afartii kale waa la buriyey, Ten Hag kaliyaa taagan. So su-aasha waxaa waa taageerada isweydiinaya, ninka hal sana maa loogu dari rabaa mise waa la buri rabaa waay, ayadoo xaalka meesha taagan yahay ninkii Ten Hag iyo waxaa kulma Gary Neville. Marka su-aalo badan uu weydiiyey, waa ka jajaakiray. Su-aasha ugu muhiimsan waxay ahayd, nin waxaa la dhibcaha iyo badiska iyo waxaas oo dhan iska ilow Ten Hagow, styleka aa dheelooysid adiga ma ku qanacsan tahay? Allah Ten Hag uu soo booda dhag luuq kaloo ka baxay. Nin wuxuu dhahay sanadkii hore dhibcaha qaadanayna sidaa rabta aan ku qaadana, team xoogaa successful ahayn, sanadkaana ku imaatay. Marka waxay ciyaareedka cusub baa boortiyeeri gadaalka baastami kara soo qaadanay, Højlund iyo ciyaartooyda soo aadan waxaa isku aadisan u dhahay. So markii bilaaw rabna project bilaaw u ahaa sideed sideed difaaca noo joogto dhahay CB leh. Markaa project inoo bilaabanayba dhaawacyo galeen u dhahay, 47 kulan dheelnay, 30 shax oo kala bedelna isla dhedheelsiin u dhahay. Baag waa macnaha kale. Marka wuxuu ku leeyahay data combination oo kala ah baa sameyn ku leeyahay 47 kulan dheelnay. Markii si loo fiiriyo asaa kaa sax, laakiin su-aasha saxda la weydiiyey ma ka jawaabin. So markii waraysiga uu kasoo baxay Gary Neville, gaaladan rufiyaano waa karaaga banaanka u taagnaa. Wuxuu dhahay, ninka waraysi ala yeelatee, kawaran bal ma ku qanacday soo waraysiga kuusii, kawaran warbixingiisii? Wuxuu iska soo jar saaxiibka hadaahid ma ku dhihin yaa waa ka qali hadaahid oo qosla. Wuxuu iska soo jar saaxiibka, he pushed back everything buu leeyahay. Ninkaas wax kasta waa iska fogey basa, su-aal kastoo weydi maba iga jawaab way camal no. Waa iska dib iskaaga riixay su-aasha, macnaha meel kale ku buus luuqluuq ii geli, waa iska fogey adiga, saasaa leeyahay. So marka su-aala imaanaysa meeshaan, Ten Hag shantii qof oo macnaha madaxda ka ahayd meeshaas, tababaraha iyo sportiska iyo wax dhan waa la buriyey, afartii kale waa la buriyey, kaligiisa taagana uu leeyahay. So new macalin kala hadii la keena, project wada cusub, everything new imaana leeyahay. So dadku waxaa la isweydiinaya, taageerayaasha United waa qaboweyn alla macalinka xaggeeda markii laga maro dad kuule waay sida Chelsea camal ma iska buriyaan, ma loo dul qaadanaa leeyahay hal sano balaas miya mise waa joogaa? Everything waxay ku xiriin alla FA Cup waa FA Cup haddii laga dilo ninkan waa ku deetanaa, waa hooyey. FA Cup-kaas hadduu qaado xoogaa rajaa jirta hal sano inuu joogi karo. Hadduu waayo waa ku daa inuu waayaan u badanta 99.9%. Anaa runta kuu sheegaa, United hadda City ka badinaysa maba la dhihi karaba. So Ten Hag inuu baxa u badan tahay. Marka waxaa imaanayna marka ciyaaraha waa ciyaaraha. Arsenal way badin kartaa isleeyahay maanta runta dii laga hadla, ED City bay badin karaa isleeyahay 3-3 0, 4-1 meelahaas ka reeda labadaas kooxaha laga badin kara. Chelsea waa la tumaan kuleeyahay 2-1 mise 1-0. Chelsea waa la dilaa usbuuca meel ku qoro. Liverpool nafteeda waa badin kartaa, aan badin karta, wax badan aa la isku haystaa. Ani draw baan qaadana, waxaan leeyahay 2-2. Adi taas hoos noogu soo qor. United mar kale waa la dilaa nafteeda, 1-0 waan leeyahay. Waxaa ku badinaya Crystal Palace gurigeeda joogto, ama 1-1 ay noqon kartaa hadday dadaasho waayo. Waa idin salaama saaxiibi. Su-aasha kaloo la isweydiinayo oo taageerayaasha United ay isweydiinayaan waxaa waay kooxdii u qalmo Mainoo, Garnacho, Højlund waa la isku raacay. Adiga yaa kala joog dhihideed kooxdan hadda ma aha yaa la fasaxa ma aha, yaa u qalma kooxdan inuu joogo waa mustaqbalka future lagu daraa waa qorshaha. Saddexdaas hadda aad uga cadada leeyahay banaanka ku dhaceen lama haysto, intaan kale dhodhoodaa saaran. Adigaa kala reebi lahayd macnaha comment noola wadaag. Aad oo masto idin salaama saaxiib dhammaantiin.